Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar uu buuqday ceelbiyoodka magaalada Buuhoodle oo ay ku soo barakaceen dadkii xooluhu ay dhowaan ka baxeen. Kaamkan ay degan yihiin dadkii ay abaartu barakicisay ayaa ah dad aad u jilicsan oo ay haba yaraatee aan haysan cunto iyo biyo ku filan, waxayna dadweynaha muslimiinta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen in lala soo gaadho wixii caawima ee loo heli karo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hadlayaa anigoo Raxme Ibraahim Ismaaciila. Walaalayaal, waxaanu nahay annagu dad soo barakacay, xoolihiina kama dheen, noole noole ku nool baanu nahay. Biyo ma haysano, baad ma haysano, wax allaala waxaanu haysanaa ma jirto. Baradayadi waad aragtaan, beydkayga waad aragtaan. Markaa walaalayaal, waxaanu nahay dad jilicsan, dad maataa baanu nahay. Biyo ma qabno, baad ma qabno, agarsoorahasaanu joognaa. Waxaanu doonaynaa walaalayaal wixii aad noo qaban kartaan inaad naga caawisaan. Walaal, waxaan kasoo barakacay magaalada Buuhoodle, soonkeedaan anigu kasoo barakacay. Waxaanu haysanaa caruuro yaryar oo aan cidu noogu xilqabin, aabba noogu xilqabin, inaadeer noogu xilqabin, cid kale noogu xilqabin. Marka walaalayaal, biyahana xitaa nalama deeqsiiyo, iibna kuma helno, abaalna kuma helno.
Anigu magacaygu waa Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan ogeysiinayaa caalamka, dadka muslimiinta, inaanu abaaro baahsanna heleen oo aanu soo barakacnay, xoolihii miyiga ay naga dhammaadeen, dabeetana aanu iska soo xaroonnay. Dabeetana waxaanu ka codsanana ummadda muslimiinta inay gargaar wax alaala wax ayna siinayaan inay noo fidiyaan oo nala soo gaadhaan si deg deg haddii la haydmo.
Inay taakuleeyaan oo wax u qabtaan. Annagu ma nihin dadkii xoola dhaqatadaabaan ee xoolaha ku noolaa, naf naf ku nool baan nahay. Xoolihiina dadkaas way ka caydhoobeen. Wixii islaama iyo wixii bilo aadanba ku abtirsadaanu doonaynaa inay wax u qabtaan.
Annaga oo duunyadii naga dhammaatay kana soo xeroonnay, ummadda rasuulkuna isuukaya mid tahay, wixii maxaan dhahdaye waxna taraya, maxaan dhahdaye, waxaanu ka codsanaynaa adduunka inay wixii waxna tarayaa wixii ay heli karaan nala soo gaadhaan.
Maya, dadweynaha Ilaahay oo dhan xoolihii way dhaafeen oo ila mid weeye. Intaa ila joogtaaba waa ila mid. Xoolihii walaale waa naga baxeen, gaadiidkii waa baxay, adhigii waa baxay. Annagu maxaan ku dhahdaye waa baahannahay. Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, waxaanu haysano godol iyo gaadiidtoona ma jirto.
Waxaanu ka soo doonnay waxaanu haysanay baa naga dhammaaday, oo waxaanu isnidhi haraad baad u aqanaysaan. Markaanu awr biyo noo keenana weyne, awrtii naga baktiday, adhyihiina naga dhammaadeen. Kabacdi markaa waxaanu isnidhi barriigga uun iskaga dhawaada, biyaha unbaa idiin darane.
Waxaa weeyaan bacdaasaan hoos fadhiyaa. Waxaan ka codsanayaa deegaanka iyo dowladda iyo maxay hayta dadka yagaba inayna taakuleeyaan wax allaale wixii ay nagu dhaamaanba. Anigu waxaan kasoo barakacay halkan, maxay ahaytoy, magaalada dhankeedan shishaan ka yimid. Maalkiina wuu iga dhammaaday. Aragayga saddex neef oo hadda uu nafta uun isku jirtaa ku hadhay baa igu haray. Aragaygu tirow ahaa, caruurtuna waa iyo afar qof iyo aniga shanta.
Geesta kale, ceelbiyoodka magaalada Buuhoodle ayaa ah mid biyihiisu sii yaraanayaan, sida ay sheegeen dadweynaha kuyuuga ugu jira halkaasi inay biyo ka helaan.
Halkan waxaan ka soo doonay, haraad baan ahay oo yaa haraad baan ahay, waan haraad baan u baktino. Waxaanu nahay maato, carruur yaraa ka imi xanuunsanaya bastooda.
Riigga waxaa ka jirta biyo la'aan. Riigga laba habeen bay booyadahaas u fadhiyaan dadka maatada ee halkaa fadhiya aad arkaysaan iminka. Xoolihii markay ka dhammaadeen, wax hay-adaa u yimid ma jiraan.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somaliland, Buuhoodle.